Wuxuu iminka sameeyey Faransiisku qanaad amba television la idhaahdo Faransiis 24, France 24, France 24, France 24. Afafka caalamka ugu muhiimsan oo dhan baa laga hadlaa idaacaddaas. Okay, Faransiiskaa sameeyey. Ruushka wuxuu sameeyey Ruusiya alyowm, Ruushka maanta. Adduunka waxa luqad jiro dhan waa laga hadlaa. Jaynuhu wuu sameeyey. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, waxay samaysay Qatar, dowladdaa yari, idaacadda loo yaqaano maaragtay CNN ta Carabiga, Aljazeera, oo mararka qaarkood number one baxda amba number two tartanka adduunka marka warka la sheegayo. Way samaysay waddanka yari. Sacuudigu wuu cadhoodo, wuxuu sameeyey qanaad la dhahdo isaga iyo Imaaraadku Alcarabiya. Ya way ka mari laadahay laamika, laakiin waa dadaalaya, ma gaabinayo. Waxaa jira idaacadahaas oo dhan iyo telefishinadaas oo dhan. Waxaa jira telefishinka CNN oo ah ka koobaad ee caalamka. Wuxuu ahaa mar masdarka qura ee wararka laga qaato. Wakaaladihii baa jira wararka bixinayay oo si xasriya warka intay soo helaan: wakaaladda wararka ee Faransiiska, wakaaladda wararka ee Ruushka, wakaaladda wararka ee Maraykanka. Wakaaladani si xasriya u haysataa warkay soo qataa, warkaabay sheegtaa. Okay, idaacadahan marka aan sheegayno, telefishinadan aan sheegayno, waxaa jira kuwii la qorayay. Ya xagga Faransiiska waxaa jira, maxay ahayd, Figaro oo la sameeyey 1880-adii. Waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, Le Point. Ingiriiska waad ogtihiin joornalada ka jira oo aad u fara badan, ma inoo yaaliin kuwaasina. Waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka, Washington Post, New York Times, Ashuruuq Carabiga, Alwatan, Sharq Alawsat, kuwaasaa jira. Waxaa jira kuwan iminka internetka caalamka maanta aanu ku noolahay ayaa jira. Marka ikhwaani fillah, meeshan maxaa lasoo mariyaa? Marka idaacadahan, telefishinadan maxaa soo maraa? Waxaa soo maraa war la rabo inuu aniga iyo adiga iyo isaga iyo iyada inuu sameeyo. Oo waxaa loo yaqaanaa tashkiil alcaqli almuslim, tashkiil alcaqli alcarabi, tashkiil alcaqli alafriqi, tashkiil alcaqli alinsaani. Qofka bini aadamka caqligiisa in la sameeya la rabaa oo lagu sameeyo muwaasafaad la rabo. Kow, ka Afrikaanka ah la sameeyo, ka Carabka la sameeyo, Muslimka la sameeyo, nala sameeyo caqligeenna. Labo, caatifadeenna, seen wax u jeclaanaa, seen wax u nacnaa, wujdaaniyaadkeenna, dareenadeenna la sameynaya. Xataa waxyaalada aan ka helno, waxaan ka helin, waa naloo xadaynaya. Marka waxaas oo dhan waxa loo samaynayana waa maxay? Waa siyaasaadkan iminka aan sheegi doono oo ah 10-ka istaraatiijiyadeed uu sheegay Nacuum Chomsky amba Noam Chomsky. Okay, ta koowaad baa markaa imanna. Arrinta koowaad maxaa dhaha magaceega? Istaraatiijiyadda koowaad, qaanuunka koowaad. Istaraatiijiyad waa kelmaddu isticmaalay Noam Chomsky. Qaanuunna, qawaaniinna, xeerarna anaa isticmaalay. Xeer waa xeer, waa xeer ficlan, waa xeerar u yaallaa. Waxaa la dhahdaa ilhaa shucuub. Dadkan, dadweynahan ku nool adduunkan maanta aan nool lahay, sideeba waa inaa la wareeriyo weyaan. Ilhaagu waa wareerin, waa waxa loo yaqaano distraction amba distraction. Distraction waa in lagu sameeyo. Qofku waa inuu waxa waddankiisa ka jira ka mashquulo. Reer Jabuuti markaa ku tirahdid waddankeena maxaa ka jira, wallaahi adduunka maa lamid nahay, Ukraine wixii ka dhacay noga sheekay buu ku leeyahay. Maxaa saaka Jabuuti ka dhaca? Maxaa sicir bararka qof ka hadlaya maarkaysa? Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya waxa ka dhacaya. Dadku waxay ka jeceli ka sheekaan Ukraine, waxay ka baxayaan waxa la dhahdo dareenadoodii way is ilowsiinayaan. Ilhaa baa dhahdaa. Dadka waa in loo sameeyo masaaxaad ay ku wareeraan. Eeg doorashada ka dhacaysa Soomaaliya, qofka Soomaaliga macnaha u sheegaysa maxay tahay ee naftu kaga baxday, ee dhaqaalo ku baaba'ayo, ee haddaan ururina lacagtaas abaartan la sheegaya ka taagan gobolladani Soomaaliyeed ee maaragtay gobolka shanaad ee Etoobiya la dhahdo, amba gobolka Soomaali Galbeed abaarta ka taagan, amba abaarta ka maaragtay waqooyiga amba Somaliland maanta ka taagan, sidee looga hortagi karaya? Lacagtaas oo la geliyaa laga hortagi karaa. Leanna waxa ina haysta maaha wax aan haysan baa ku mashquulsannahay. Waxaan samaysanay dimuqraadiyad beena oo ah dad Dooran dad, nin dooran baan dooranaynaa, rag dooran baan dooranaynaa. Waxaan ku mashquulshannahay dad aan waxba soo wadin, sidaan u geyn lahayn kursi ay waxbana ka qabanayn oo ay dul fadhiisanayaan, ay maalintaa kugu dambaynayso. Qof ka yimiday Yurub iyo Maraykan oo nolol fiican ku noolaabaa intuu socdo kursigaa docteer oo jaamacad dhiga iyaa kursigaa kula dagaalamaya ninkii meeshaa joogay wax ka qaban lahaa. Isagaa ugu tagaya oo kale anaa wax ka qabanaya meesha ka qabanaya, mana wareegayo, lacagtiisii kama tagayo, ubadkiisii ma qaadanayo, isaga unbaa tagaya. Ilhaa shucuub baa dhahdaa, waa waxaa dhahdaa waa distraction. Dadka waa inaa been loo sheego. Waxaa lagu leeyahay saaka waxaa shiray reerkii madaxweynaha Jabuuti, jufadii jufa ma jirto yaa shirtay. Haye, waxay ka hadleen in Cabdilkariim la sii daayo. Maxaa loo xidhay? Xaajiyadiina way ka cadhootay. Maxaa naloo samaynayaa? Inuu dagaal jiro dhex maraya Ismaaciil Cumar Geele reerku ka dhashay ama faamiiliga u dhow iyo xaajiyadda uu qabo inay isdiranayaan. Shucbigii muxuu ka mashquulayaa? Hilibka uu leeyahay, bariiska uu leeyahay, odayaashii oo bilaa kooraanay kaneeca cunayso oo fadhiya, maxaanku idhahdaa, Belbela yaa ka sheekaysanaya maxaa dhacay. Ilhaa shucuub, dadweynaha waa in la mashquuliyo. Waa in muxuu yidhi markaa ninkii Joseph, ninkii xakumi jiray Hitler, ninkii u dhiibtay maaragtay iclaamka ama warbaahinta, wuxuu yidhi: kulla yowm tasnac lishucuubi ilhaa'an. Ayaan walbaba shucuubta, shacbiga waxaad u samaysaa wuxuu ku mashquulo. Laa tajcalhu yaraani, inuu i arkin aniga, inuuna i arkin. Laa tajcalhu yaraa cuyuuba adawla, ceebaha dowladda inuunan arkin. Ishqilhu, isaga mashquuli, liyanshaqila, si u mashquulo. Okay, marka adiga mashruucaasaa lagu samaynaya. Marka ta koowaadi waa taa weeyaan, ilhaa ashucuub, oo waxaan u bixinay distraction, afka Faransiiska distraction, afka Ingiliishkana distraction baa dhahdaa. Arrinta labaad waxaa dhahdaa, waa arrimaha eeg, waa cajiib: ikhliq azma suma qadim laha alxal. Si aad shucuubta aad u xakumi kartid ood u kontroolayn kartid ood maskaxdooda u haysan kartid, kriis u abuur, mushkilad u abuur, dhibaato u abuur. Dhibaatada ha ku mashquulaan, kadibna dhibaatada xalkeega keen adigu, ha neefsadaan. Marka maxay markaa ka shaqeeyaan? Markaa si qofka dadka loo wareeriyo, si shucuubta loo wareeriyo, laba shay baa laga shaqeeyaa. Waxaa laga shaqeeyaa sinaacatu lazma. Azamaadka aan ku jirno waa la sameeyaa. Azamaad baa lagu sameynaya, gaajaa lagu samaynayaa, caafimaad daraa lagu samaynayaa, dhakhtar la'aan baa lagu samaynayaa, iskuul la'aan baa lagu samaynayaa, tacliin xumaa lagu samaynayaa, mashaakil badan baa lagu samaynayaa. Waad ku mashquulaysaa, wax yar baa laga qabanayaa. Mar maanta tacliintii waa leera hagaajiyey, war maanta alxamdulilah waxaa leera hagaajiyey caafimaadkii oo waxbaa laga qabtaa la dhihi. Maanta maaragtay ilaa iyo 200 oo qof baa shaqo la qora la dhihi. Ciidankiiba maanta shaqaale qorqorayaa la dhihi. Booliiskiiba shaqaalaha qorqoraya baa la dhihi. Dadkii maaragtay shahaadooyin bay soo qadaneenoo way la meeraysaneenoo oo uu dhegeystaa la yidhi. Marka maxaa la dhahdaa? Mushkilad dadka u sameeya. Mushkiladaasi waa sida maanta laba saddex cisho, 2 cisho ka hor madfac buu kusoo tuuray Muuse Biixi Somaliland. Marka muxuu sameeyey? Azmuu sameeyey, mushkilad buu sameeyey. Mushkiladdii maxay abuurtay? Horta markii hore waa kii mushkilad soo sameeyey, yidhi doorasha ma dhacayso, horta waxaan furaynaa maaragtay maxaa dhahdaa ururada. Kadib waa kii buu ka dhacay. Haddana wuxuu sameeyey azmo kale oo xisbiyadii buu kala baxay dad. Haddana azmo kale uu sameeyey. Haddana Jabuuti buu tagay, haddana uu ka soo noqday, azmo kale uu imika abuuray. Maxay dadkii samaynayaan? Azamaadkan bay ku mashquulayaan. Intay azamaadkan ku mashquulshan yihiin, wuxuu diyaarinayaa xalkii, wuxuu solution u arkay buu diyaarinaya. Marka dadka waxaa markaa loo samaynayaa in lagu safaado. Marka waxaa la dhahdaa qadim, waxaa dhahdaa qadim, waxaa dhahdaa qadim, maxaa dhahdaa, shabakad dhan oo kiliis ah oo mashaakil ah oo dhalinyaradu wax ku mashquulaan, problemyo, macallimiintu ku mashquulaan, sheekhyadu ku mashquulaan, dadweynaha dhanba mashquuli. Marka aad mashquulisid, mudday ku jirayaan. Siyaasiyiintii baa cabaadaya, waxaa hadlaya fanaaniintii, waxaa hadlaya wadaadadii. Markaabaad soo qadimaysaa waxa dhahdo alxuluul, solutionna soo qadimaysaa, amp in yaroo solution ya yaa dadka usoo qadimaysaa. Marka dadku maxay arkayaan? Neefta waa kiirinamaysaa. Bihada baa loo xakumaya buu kuleeyahay.
shucuubta loo kontroleyn karaa. Waa qaanuunka labaad ee dadweynaha lagu xukumo weeyaan. Marka dadka aqoonta leh waxaan way arkaan, way macneeyaan, way daawadaan, way fasiraan. Dadkana ma fahmaan waxay dadkani fasirayaan, waxay moodaan inay sheekaynayaan. Waxaa kuu fasirayna wax weyn ama laga hadlayay see arrimuhu u socdaan weeye. Okay, arrinta saddexaad ay sameeyaan waa arrin cajiiba weeyaan. Waa qaanuunka loo yaqaano tacaamal maca shucuub bisiyaasa tadarujiya, oo waxaa loo yaqaano gradual. Gradual baa English la gradual waa siyaasadda la yidhaahdo aayar aayar. Mar quraate ha kusoo boosiin problemyada, hee, xabad xabad u liqsii, isaga oo tii hore liqaya oo yaaban mid kale u dhiib haddana, isagoo tii kale liqaya mid saddexaad u dhiib haddana, isagoo tii kale liqaya mid afaraad u dhiib, ilaa uu aqbalo kuwii hore dhahdo oo sabo kuwii hore ka dhaame. Alxamdulilah, maanta waxaan aan haysano kuwana soo maray intay leekaayeen maanta haba roonayba. Siyaasadda tadarujka dhada waxaa dhahdaa mushkiladda mar qura ha u dhiibin, u yaryaree. Walidaalika markaad u fiirsatid siyaasaadka sida loo isticmaalo, siyaasaadkan aan ka hadlayna ee gradual amba gradualka afka Ingiriishka, amba siyaasadda tadarujka, aayar aayar u liqsii problemyada, aayar aayar u liqsii waxa aad soo wadatid, aayar aayar u kabisii waxa aad doonaysid. Waxaad ka arkaysaa marka ay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan fikrad aan sax ahayn. Waxaa mar Jabuuti soo martay fikrad aan cajiiba. Waxaa la yidhi waxaan soo wadnaa fikrad la yidhaahdo inaan dhisno, maxaan ku idhaahdaa, dikado badan, dikada, maxaan ku idhahdaa, milixda, ta maaragtay san batroolka, ta maxayga, ta maxayga, ta maxayga, waa shan lix iyaa lagu liqsiinayaa. Waxaan samaynaynaa meel la yidhaahdo Madiinatu Nuur, waxaan samaynaynaa meel la yidhaahdo jasiirado waaweyn oo Shiinaha laga kiranayo, mid kale oo maxay laga samaynayo, tu kale oo waxa laga samaynayo. Dadkii waxaa ku dhacay imbihaar. Reer Belbele iyo masaakiintii Cali Sabiix iyo waxay sugayaan wixii inuu bilaabmo. Waxaa la bilaabayaa waxa la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, waxa la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, kelimad cajiib ahayd, aeroport baan dhisaynaa weyn oo aeroportkii Xasan Guud la yidhahdo. Ku kaloo ka khatarsan baan dhisaynaa, aeroportkii Axmed Diini baa yidhahdaa, raximahullah, raximahum Allah, labadu Ilaah u naxariisto. Okay, uu dhagaxii buu dhigayaa, ciyaalkiisii buu yeedhayaa, kuwa ay qabeen waa la dhigayaa, dadkiiba ma garanaysaa, iyagoo halkaa eegaya ayaa la dhisayaa aqalo ay leeyihiin dad khaasa. Waa ka horumarku. Aqal baa la dhisaya baldaad dheer oo 15 dabaqa oo wada muraayada. Waxaa leeyahay, maxay waxaa soo socdaa ka daray tadaruj, waa lagu liqsiinayaa. Waxbaa laguu sheegay, waxbaad eegaysaa, laakiin waxaan baad leedahay oo waddanku uu socdaaye. Sidii nin yaroo dhulkan ka tagay oo la yidhi ka waran magaaladii, maxaad ku aragtay? War magaaladii waa, wuxuu yidhi, waa Ottawa kale un oo wada bandarado. Markuu hoos u fiirsadana dikada jidad ma jiraan, bandaradaha naftoodu bandarado maaha. Eeg, u fiirso, waa siyaasatu maxaa dhahdaa atadaruj, gradual baa dhahdaa. Arrintaas waxaa loo isticmaalaa shucuubta si loo kontroleyn karo, si loo xakumi karo. Waxaa ka mid a shaqo abuur. Ayaan shaqaan bilaabayna abuur. Sidee shaqa abuur markaa u samaynaysaa? Waxaa la samaynayaa si shaqo abuur loo sameeyo, rag baa ku meersan systemka la dherginaya. Raggaa markay dhergaan waxaa leeyahay waxaana siinay dhaadhiciya 30 qof, 20 qof bay wax siinayaan. Waxaa leeyahay markaa shaqa abuur baa dhacay. Aqalka waxaa ka shaqa tagay qof, kaa halkaana qof baa ka shaqa tagay, kaa halkaana qof baa ka shaqa tagay. Way socotaa, shaqa abuur baa socda, alxamdulilah. Marka dadkii dhacayay ee dumayey ee gaajadii, furun la'aantii, hilib la'aantii, kalluun la'aantii ma arkayaan. Kalluunkii inuu qof qaatay ma arkayaan, bal kani qaatay baa dad intuu u yeedho ku dul casheeyo, ay ka sugaan inuu caawa u qaado casho yar uu geeyo maqaaxi ama Sheraton amba halkaa uu geeyo. Iyakii xaafadee ka soo kaceen gaaja haysa, laakiin waxay ku faracsan yihiin inay isaga Sheraton kala soo casheeyeen, amba ay kala soo casheeyeen maqaaxi weyn, inay kaafe ka soo cabeen maqaaxi weyn. Siyaasadda magaceega waxaa dhahdaa gradual amba gradual baa dhahdaa. Waxaa isticmaalaa maaragtay iclaamkana waa lagu isticmaalaa, dowladaha waaweyn waa isticmaalaan, Maraykanku isticmaalaa, annagu nagu isticmaalaa. Ya wuxuu ku isticmaalaa maaragtay markuu Ciraaq weerarayey, markuu weerarayey, maxaan ku dhahdaa, Libiya la weerarayey, marka Suuriya Ruushku weerarayey, Ukrania markii marka waxaa dhan baa la isticmaalaa. Siyaasadda afraad ama qaanuunka afraad waxaa dhahdaa siyaasatu ta'jiil. Waxay isticmaalaan waxa aan rabno een xaqiiqada ah dib han u dhigno, wax kale han sheegno.
Ta'jiilku waa muhiim ya التأjiil. Maaragtay, nin la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waxaan inii sheegayaa nin la yidhaahdo oo aqoonyahana oo maaragtay Mustafa Fakhuri baa dhahdaa, Ustaad Mustafa Fakhuri, markuu mawduuca ka hadlayay ah istaraatiijiyadda ta'jiilka in dib loo dhigo, wuxuu ku leeyahay qaraar in la qaataa la doonaya. Qaraarkaa dadweynuhu ma ogolaanayaan, waa la ogyahay, shucuubtu ma aqbali doonaan. Waxaa loo soo bandhigayaa si loo hirgeliyo mustaqbalka oo u noqdo qaraar dadka dhaawici kara u noqdo sida ay shicibku dareemayaan. Waxaa horta lasoo bandhigayaa maslaxadda dowladda hay ku jirtaa. Dowladdii baa inaga baaba'aysa, waddankii baa inaga dhimanaya, cadow badan baa inagu meersan, dhulka waa la qabsanayaa, waxaa jira dad maaragtay cadow ah oo mucaarad iska dhiga, waxbaa la samaynayaa. Marka waxaa la sameeyo taasi wuxuu keenayaa inay dadku aqbali karaan cala alaqal qaraarka. Waxaa lagu oranaya matalan amnigii baa khatar ku jira, haddaad aragtiin dad meel farfadhiya noo soo sheega. Dadka meesha fadhiya waddankay baabiinaya, waxaa laga yaabaa inay yihiin dad mufakirin oo shiraya, dad ducaada oo waddanka dhibaatadiisa ka hadlaya, dad culuma oo wax isweydiinaya, dad maaragtay wax arkaya. Okay, adiga waxaa lagu leeyahay waxay meel fadhiyaba noo soo sheeg. Haye, haddaad soo sheegtidna wax yar baad helaysaa. Marka hadhow maxaa dhici doona? Problemka la yidhaahdo rapport waxaa ku dhici doona, reportka waxa dib loo dhigay iyaa soo daadegi doono, isagoo khadhaadh baad liqi doontaa. Ayaantii markii oo maaragtay la weerarayay kooxdii yareeda maaragtay Burluqo la weerarayay ee meesha fadhido reerka yar ahaa shirka gelinaya mawlidka samaysanaya, waxaa la yidhi amniga halis galay, dad baa ku shiray Paris, dad baa ku shiray London, dad baa ku shiray meelo kale, waxaana la baabinayaa islaamo yaroo masaakiina iyaa digaantii laga dhigaa. Marka caqliyaddaa baa la isticmaalaa, ta'jiil baa dhaqan, dib baa loo dhigaa. Siyaasadda shanaad waxa weeyaan, marka aad rabtid inaad la hadashid shicibka, ha ula hadlin dad qaangaadh ah. Inaad la hadlaysid sidii dad qaangaadh ha ula hadlin, ee waxaad ula hadashaa sidii dad ubada. Soo maqashiin markay nala hadlayaan madaxdeennu amba markay nala hadlayaan maaragtay dadkeennu, see noola hadlaan? Laba shay bay isticmaalaan. Waxay isticmaalaan inaan caqliba lahayn. Waxay shalay noo sheegeenna way iloobaan. Maxay u iloobaan? Iyaku waxay maanta sheegeen baa muhiime, waxay sheegeen war uma hayaan. Waxaa ku dhacay waxa dhaha maan maydh amba maan masax amba maankoogaana shaqaynaynbaba. Marka wuxuu ku leeyahay waxa imika sheegaya ayaa muhiim ah, waxbuu ku sheegaya. Marka waxay isticmaalaan sida uu sheegay Noam Chomsky, waa kelmad cajiiba: khaatib innaas wakaannahum atfaal. Dadka markaa la hadlaysid ha ula hadlin inay qaangaar yihiin, waa ubad. Sida ubadka ula hadal, waa ubad. Okay, marka wuxuu sheegaysa sida ubadka wax ugu sheeg. Yani maxaad ugu sheegaysaa? Maslaxad uga sheekee. Ilmaha maxaa loo sheegay? Ilmiha maslaxadiisa, iskoolkiisa, nadaafadiisa, cadayo, waxaa samee, waxaa kala samee, hore u seexo, telefishinka inta badan ha daawanin, maarata wax akhriso, maslaxadiisa uga sheekeysa. Waa ilmeer. Annaka markay nala hadlayaan see noola hadlaan? Sida ubadka. Maalin dad waxaan arkayay islaamo la xidhay oo wasaaradda caafimaadka ka shaqaynaya. Markana la qancinaya waxaa weeyaan, waxaa lagu qancinayaa dadkani maxay u joogeen 10 sano? Ya waxay ahaayeen mutadawiciin. Mutadawiciintu dhulkan waxay leeyihiin wax yaroo la siiyo iyo isla markaasina inay mutadawic yihiin. Yaa mutadawic noqda? Qof soo shaqeeyey ama qof aan u baahnayn. Yaa mutadawica oo shaqo kale iskale? Yaa gargaara dowladda oo mutadawic noqda, sidii maaragtay ururada samafalka oo kale, mujtamaca madaniga, society civilka. Laakiin qof shoomeer oo ay gaaja hayso markaad ka leedahay kaale mutadawic noqo, waxaan shaqadan ku qori doonaaye, hadhow toonana ku safaad. Luqadda ciyaalka weeyaan, carruurta lagula hadlaya. Nin maaragtay weyn oo naga dhaadhicinaya maaragtay irbadaha aan soo qaadnay, taglaaladan waa taglaaladii ugu dambeeyey ee caalamiga ahaa. Waddanadii laga soo qaadayna waxaa laga sheekeynayaa inay taglaalo fiican ahayn, lakiin adiga waxaa laga dhaadhicinayaa inay saa tahay. Marka maxaa la yidhaha? Khaatib innaas, khaatib aljumhuur. Shacbiga markaad la hadlaysid isticmaal inay ubad yihiin, si ubadka ula hadalo. Walidaalika madaxdeenu waxay noo haystaan inaan ubad nahay. Taa waa inaan garataan. Arrinta lixaad ay isticmaalaan si ummadaha loo waalo, meesha waa muhiim: isticmaal jaanibka caatifada, dhinaca laabka hadalka isticmaal. Ha isticmaalin fikirka iyo ta'amulka. Iminka markaan mas'alad ka hadalno, Geeska Afrika ka hadlaysa amba ka hadlaysa Jabuuti amba meel kasta ka hadlaysa, Kuwa aan fikradda aan arkayn aan arkay waxay ku leeyihiin, maxaa kaa qaaday jacaylkii dadkaaga iyo dhulkaaga, walaalnimadii? Waxaan ka hadlayna waa maxay? Waa dhul baaba'aya oo wixii baabi'inay baan leenahay. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa mathematic, waa qawaaniin, waa xeerar. Haddii sidaa lagu socdo way ku daysay meeshaasi. Isaguna wuxuu la imanayaa jaanibka caatifiga ah, tolnimada, dadnimada, dhulnimada, iimaanka. Saasaa loo leeyahay. Waxay isticmaalaan inta badan jaanibka caatifiga ah, laabtay ka kacaan. Ma isticmaalaan jaanibka fikriga ah amba ta'amuliga ah. Waxaan dhacaya muxuu u dhacaya? Dadka waa loo diidaaba, dadka waa loo diidaa. Iminka haddaa ka tiraad inan yaroo kubadda aad u jecel, maxaad Messi u jeceshahay? Waa caatifa ku sheegaya. Maxaad u jeceshahay maaragtay Cristiano? Maxaad u jeceshahay? Caatifa ku sheegaya. Maxaad u jeceshahay maaragtay ciyaartooyga Faransiiska hebel la? Maxaad u jeceshahay kan? Maxaad u jeceshahay qofka fanaanka hebel la yidhahdo? Maxaad u jeceshahay Sheekh hebel la yidhahdo? Wuxuu ku oranaya, wallahi ninka caatifu sheegaya, aljaanib alcaatifi. Maxaa yeelay waxaa la dilay shucuubta, waxaa laga dilay jaanibkii fikriga, inay fikraan, inay ta'amulaan, inay wax baaraan waa laga dilay. Marka taasina wuxuu yidhi si aad u xakuman kartiin loo kontrolo, taasaa la isticmaalaya. Okay, tii toddobaad wuxuu ku leeyahay istaraatiijiyaddan baa la isticmaalaa. Dadka caamada ah, dadka bibliika, mujtamaca, jumhuurka, ummadda ku xajiya jaahilnimo iyo doqonnimo. Doqonnimo, dadka doqonaysii, jaahiliina ka dhig si aad u xukumi kartid. Maxaa la samaynaya markaa? Qofka waxaa laga leeyahay, okay, waxaan dhacayaa maaha dhibaato dhaqaale, hee, cadow baa inoo keenay. Waxaan dhacayaa maaha maaragtay madaxweynuhu markii shanaad kuma noqonayo dowladda, hee, waa mar kale. Kelimaadka jaahilnimo waa mar kale, anad qof waa mar kale. Waxa weeyaan ku yar baa loo yeedhayaa oo heesayoo leh abba abba abbo abba ha naga tegay ab eeg. Waa jahli, waxa la dhahdo jaahilnimo iyo doqonnimo. Muxuu markaa isticmaalay ninka la dhahdo Noam Chomsky? Muxuu isticmaalay? Ibqaa'u alcaamati fi xaalatin min aljahaalati waalqabaawa. Dadka waa in lagu hayo jaahilnimo iyo doqonnimo. Walidaalika waxaa jirta waxa la jaahilnimadu waa maxay? Iskuulka xataa dadka loo dhigayo waa in la dilo. Annaga Jabuuti istaraatiijiyaddii maxay 10kii sane ugu horreysay? In la dhahdo dadka o dhan iskoolka ha tagaan. Maxaa ka dhashay? Dadka o dhan in waxba baran. Maxaa ka dhashay? Dad aan waxbana qorayn, waxbana aqrin, iskoolan dhigta. Maxaa ka dhashay? Dad aan waxba fahmayn. Maxaa ka dhalanaya? Dad la xukumi karayo. Ujeeddadu waa sidaa, aljahaala. Qabaawaduna waa maxay? Waxaa la oranayaa adduunkan waxa ka dhacaya hareereen waa maxay? Isbeddelkaa keenay. Isbeddelku markaa muxuu keenaa? Burbur buu keenaa. Maxaa markaa fiican? In la isbedeliyo. Haddii la isbedeli waayo maxaa dhacaya? Sidan baa la ahaanaya. Okay, culummada siyaasaduna maxay ku leeyihin? Isbedel la'aan waa mid un, amba gadaal u soco, amba hore, amba meeshaa joogto joog. Laakiin cilmiyan waxaa la ogaaday qofku meeshuu joogay maba joogayba, gadaal u soconaya. Okay, so taasna maaha, taasina waa ta maxaan odhanay? Waa ta toddobaad. Ta sideedaad waa arrin cajiiba. Ta sideedaad waxaa lagu leeyahay dadka waxaad ku tashjiicisaa si aad u xukumi kartid, u kontrolin kartid, inuu raalli ka noqdo inuu jaahil yahay. Sidaa uu yahay raalli ka ahaado. Markaad u fiirsatid adduunka maanta, wuxuu ku leeyahay adduunka waxaa noo fasiraya dadka yaqaana, adiguna anu waan dhegeysanaya, maxaa igu cadibaya? Okay, adduunka iyaa noo macna kuwan geeska Afrikana maxay ku leeyihin? Hebel baa sidaa yidhi, bes khalaas, iska dhegeysanaya. Qof dhan oo maanta oo dhan diin sheegaya oo wuxuu sheegi jirin waa la dhegeysanaya. War muxuu sheegayay? Duu xadiisayay, muxuu ka xadiisayay? Sheeg, mawduucu muxuu ahaa? Wallahi salaadu ka hadlaya marinaya. Eg, limaada? Lianna waxaa la tashjiicinaya alrida biljahl, qofku inuu jaahilnimada raalli ka noqdo. Halkaa aan ku qafaska aan ku geliyey ha ka bixin, ku tashjiiciya. Gaaladu qafas bayna geliyeen, qafas bayna geliyeen. Annaka muslimiinta iyo Afrikaanka qafas bayna geliyeen. Qafaskaasi waata waxay noo sheegaysaa ta maaragtay inoo soo socotay sideedaad yaa inoo sheegaysaa. Shicibka reer galbeedkana qafas baa la geliyey. Qafaska waa maxay? Waa qafaska uu bixiyey Noam Chomsky: subaxa soo kac, shaqo tag, guriga imo, casho cun, cashada markaa cuntid telefishinka furo, telefishinka markaa furatid warar yar daawo, kadibna nilmo, sariirta tag, seexo, sariirta markaa soo kacdid subaxii shaqadii bilow, sidaa ugu dhex jir, sabtidana baarka tag, iskala go, is ilowsii, ku soo noqo ilaa aad Gaadhaysid da'dii maaragtay nolosha ku tuuraysay, kadibna waxaad galaysaa meesha duqaha lagu ilaaliyo iyo da'da. Meesha markaa gashidna wadka ku sug, wadku markuu yimaadana wuu ku qaadayaa. Adigu markaa maxaa tahay? Raq baa tahay. Yaa ku xakuma? Afar qof oo iyaku sa u faqrin oo waqtigooda ka faa'idaysta, raaxaysta, ubadkooga tacliinta ugu fiican bara, nolosha meesha ugu fiican kaga jira. Maxaa saa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inaan noqono dadkeenna oo dhani dad noloshaa ku jira. Walidaalika qofku hadduu wax arko, maxaa yidhi ninkii? Muxuu yidhi Soomaaliga ahaa? Wuxuu yidhi aqoon ninka wax arka ee aqoon yeesha dila. Waxaa u dishiin maxaad aqoon u yeelato wax u aragtay. Haddaba marka dambe tana iyadaba dila, aqoonta iyo ogaanshaha dila. Maxaa u dilaysiin? Si aan waxbana loo ogaan, waxna loo akrin, waxna loo arag. Marka taasi ta sideedaad wuxuu yidhi dadku diidmada ay diidan yihiin, systemka ay diidan yihiin, waa in laga bedelo oo loo bedelo inay yihiin iyaku mas'uul ka yihiin dembigooda. Inka maalin dhowta nin baan la sheekaysanayay, wuxuu ku leeyahay waa annaka dhibaatadu, shicibkii miskiinkaabaa la saaraya dembiga, raggii soo dejiyey alaabtan ma arkayo. Wuxuu ku leeyahay waa annakaa dhaqaaqayn. Waxaa laguu dejiyey systemkii aad ku dhaqaaqi karayn, waxaa lagaa dhigay raq. Tashjiic, waxaa la tashjiicinayaa inaad isceebaysid oo iscaydid. Limaada? Lianna markaa is tidhaahdid anigu waxba ma qaban karayo, uu farxaya isago. Wuxuu arkayaa marka aad aamintid inay adigu mushkiladda tahay, uu farxaya isago. Mushkiladda adigu maba tihidba, waa mushkiladda kugu sameeye weyaan. Marka muxuu yidhi Noam Chomsky? Waa in maqaalkiisaa la akhriyo. Wuxuu yidhi waa inaan dadka ka dhaadhicino ashucuuru bidemb, inay dareensadaan inay dembiga iyo qaybta ugu weyn ku leeyihiin, inay yihiin mudnibiin. Weliba waa inaan dareensiino inay mujtamacu yahay ka khaldan oona dowladdu ayna ahayn. Dadka Soomaalida waxaan badi ka maqlaa dhibaatada waa annaka, maaha dowladda. Adiga wax lagu sameeyey ba meelaad ka baxdan leedahay. Reer Jabuuti waa ka maqlaysaa dadka qaar, war waa dadka reer Jabuuti waa dad dhintay weeyaan, waa xayawaan weeyaan, jaad baa caayaba qofka. Mid baa maalin dhowta maqaaxii la fadhiyay, wuxuu caaya shicibkii, isagaas caayo, wuxuu caaya walaalihii. Maaha waxaan qof hadduu waxba akrinayno waa mashaakil moogta. Marka muxuu ku leeyahay? Waxa weeyaan waa taas ta ugu dambaysa. Cilmi baa iminka jira, cilmiga acsaabta dhahdo, moja Faransiiska waxa dhahdo, ii sheeg maaragtay tarjamaadeeda adeer, cilmu alacsaab, cilmiga acsaabta iyo cilmiga nafsiga. Cilmiga nafsiga taqaanaan waa psychologicalka, waa psychologiga. Cilmiga labada saddexda cilmi ee intay daraaseeyeen ragga adduunka xakuma ay dhaadhiciyeen, ay shucuubta ku dhaadhiciyeen baa inii sheegaya. Cilmiga acsaabta ya waa cilmiga koobaad ee maaragtay neurologie, cilmi alacsaab neurologie baa dhahdaa. Cilmiga acsaabta waa neurologie, waa cilmiga maaragtay acsaabteenna nolosheenna xakumta. Labo, cilmiga kale waa psychologicalki. Ka saddexaadna waa cilmiga bulshada, waa nafsiga, waa cilmiga bulshada. Saddexdaa cilmi inta la daraaseeyey iyaa lagu dhaadhiciyey waaqiceenna. Marka maxaa la dhahdaa? Waxay yaqaanaan dadka ina xakumaayey inta annagu aan isla qaadna in ka badan. Adu laakiin neurologiga ma dhigan, kayfa tufakir ma garanaysid, kayfa tata'asar cilmi nafsiga ma dhigan, ma garanaysid, cilmiga bulshadana ma garanaysid. Iyagu way garanayaan. Saddexdiiba intay fahmeen iyay dhaadhiciyeen. Ma arkaysaa? Iminka matalan markuu qofku wadanadan joogo uu rabo inuu suuqa weyn tago oo macdaar weyn uu galo, macdaarka markuu galo waxaa la qaadaa alaab baa halka hore la soo dhigaa. Alaabta maxaa loogu talagalay? Waxaa la eegaya qofka dadka indhow ku dhacaan inay qaadan karaan. Maxaa lagu dejiyey? Saddex cilmi lagu dejiyey. Marka cilmi alacsaab, neurologigii, cilmigii psychologiga, psychologicalkii, iyo cilmigii ijtimaaca lagu dejiyey, iyo cilmiga la dhahdo taswiiqa, marketingka, fanka marketingka, aarka marketingka iyo dacaayadda ayaa lagu dejiyey. Marka waxaabay barteen. Markaa shicibku suu u fikiraa. Nin madaxa marigu yidhi saabay dadka Canfarta u fikiraan, anna saa waan ula dhaqmaa. Ani siyaasi ah. Wuxuu igu yidhi qolada heblaadha saaba u fikiraan, anna saa ula dhaqmaa. Wuxuu og yahay systemka loo fikiray oo loola dhaqmo. Marka intaasi waxa weeyaan aan maanta inii akhriyey waa sida loo kontrooleyn karo shucuubta iyo ummadaha. Marka maxaa inoo yaalla? Waxaan isla eegi doonaa jumcadda beriya amba sabtida insha Allah, sidee baan arrimahan aan ka soo sheekeynay uga bixi karnaa, ugana adkaan karnaa, una samayn karnaa manaaca. Waxani waa cudurna haysta, iyo kuway dejiyeen, iyo kuwa firiiskii, iyo kuwa microobkii. Annakuna waa inaan dejino manaacadii. Manaacadii waa taklaalkii, kahortagii weeyaan.
Sideen uga hortagnaa? Sideen waxaan iska celinaa? Waa system dhan iyaduna oo iyadna u baahan ilaa 12 qaanuun. Ilaa maalintaas kusoo noqonna waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelya. Dersigan waa dersi muhiima, waa dersi inaad ka faa'iidaysteen u baahanay, gaar ahaan dadka gobonimadoonka ah, hadday Soomaaliya joogaan, Jabuuti joogaan, meel kastoo joogtaan oo dhulka maaragtay dhulkeena Geeska Afrika, dersi muhiim weeyaan. Lianna dersigan wuxuu muhiim u yahay dhalinyarada rabta inay isbeddel sameeyaan. Waxaa la ii sheegay waddankani Turkiga dhahdo, markuu Erbakan ninkii loo isbeddelka waday markuu daalay, galeen shirka raggii la oran jiray, cilmigan wuxuu soo baxay 1979-kii. Waxaa sir la qarinayay oo adduunka lagu xukumi jiray. 1986-diina odaygan baa qoray, Noam Chomsky. Kadibna 91-kii waa ninkii revolutionadii amba isbedelkii gugii Carabta, Printemps-gii ama Rabiic Carabigii, ninkii Maraykanka ee gargaaray, afkaarta ka gargaaray ayaa kadibna u bedelay sidii loogu hortegi lahaa manaacada ayuu dejiyey. Kadibna waddanka Turkiga, Erdogan iyo Oglo iyo raggii isbedelka sameeyey waxay daraaseeyeen kitaab kutubta uu ninkani qoray iyo waraaqadahan iyo buugaantan bay daraaseeyeen. Waxayna soo saareen sidee loogu bedeli karaa barnaamij manaaca ah, sidee dadkeena manaaca u yeelaa. Maad ogtiiseen in duwaabadihii la hortaagay oo duwaabad dhan dad hor fadhiisteen, halka maaragtay Masarna dadkii inta la iska laayay dadkii iska socdeen oo si loo galay aad garanaysiin. Marka maxaa marka jira? Taas baan isleegi doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.